Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkan idinku soo maqanna. Waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta beesha Habargidir oo Dhuusamareeb isugu tegay kadib markuu u yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ujeedka kulamada ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Waxaa ka mid a wafdigan oo weliba hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka qeyb ah. Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray musiibo ka dhacday gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Dayib Erdoganna ka dalbaday in uu ka saacido dagaalka adag ee dowladdiisa kula jirto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay halkudhigeeda 5ta sano kadib qaraxii Zoobe. Halkudhigaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share gare, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta beelweynta Habargidir ayaa Dhuusamareeb isugu tegay, waxaana markaasiba halkan ku casuumay oo uga yeeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug kadib martiqaad uu u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdigan ka socday siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir. Madaxtooyada Galmudug ayaa shaacisay in qorshaha safarka siyaasiyiintan ay ku tageen Dhuusamareeb uu salka ku hayo sidii loo xoojin lahaa kacdoonka beelaha ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wafdigan ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dowladda Galmudug, iyadoona ujeedada safarka uu salka ku hayo dhiirigelinta iyo dardargelinta howlgallada dalka looga sifeynayo argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Galmudug, islamarkaana lagu faafiyey amaba lagu baahiyey baraha internetka ee madaxtooyada Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, Senator Cabdi Qaybdiid, mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Habargidir ayuu ka koobnaa wafdigan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qorshahan ay Habargidir uga tashanayso dagaalka Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyadoo beelaha Soomaaliyeed intooda badan ay kacdoonkii ugu weynaa sameynayaan, kaasoo u muuqda mid deg deg ah ama mid deg deg usoo abjari kara kooxda Al-Shabaab. Inta badan dhulka ay degto beeshan ayaa ah mid ka caagan Al-Shabaab, waxaana 10 sano ka hore ka xoreysay culimadii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa xusid mudan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Matabaan iyo Guriceel oo beeshan ay degto aysan weligood markaasiba ka talin kooxda Al-Shabaab. Wafdigan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la eegayaa qaabka ay uga libin keenaan shirarka looga tashanayo Al-Shabaab sidii dalka looga sifeyn lahaa, kuwaas oo la doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Shirarka sidoo kale waxaa ka qayb ah mas-uuliyiin iyo sidoo kaleba saraakiil ciidan oo beesha Habargidir u dhashay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiintan Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasiba saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira dhanka saraakiisha markii la eego.
Saadiq John oo dhowaan Madaxweyne Xasan uu dib ugu soo celiyey garaadihiisii iyo sidoo kaleba xuquuqaadkiisii ciidannimo ee uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee markaasiba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha haatan aynu helayna ayaa sheegaya in markaasiba shirkan ay ka qaybgalayaan xildhibaano xitaa ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo senataro oo ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si weyn u daneynaya inuu baahiyo shirarkan si ugu dambeyn beelaha ay kaga tashadaan aayahooda ee ku wajahan sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa dhulka maamulka Galmudug ee uu ka taliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba Al-Shabaab dagaalada waxay kaga furmayaan dhowr jiho amaba dhowr dhinac gobolada dalka Soomaaliya oo idil ayaana waxaa ka socda dagaalo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in howlgalladan lasii laba jibaarayo, Al-Shabaabna looga saarayo gudaha dalka si deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale haddaynu eegno waxa war ka soo saaray musiiba ka dhacday gudaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray wuxuu kaga hadlay qarax xoogan oo ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, gaar ahaan goob laga qodo dhuxul dhagaxa oo ku taalla waqooyiga dalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal tacsiyaha u diray dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna shaaciyey inuu murugada la qaybsanayo dowladda iyo shacabka dalkaasi. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa tacsi tiiraayo leh gaarsiinaynaa dowladdaada iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga oo la murugaysan dhibaatada ka dhacday gobolka Bartin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa caafimaad u rajeeyey muwaadiniinta reer Turkiya ee ku dhaawacmay dhacdadaasi oo saameynteeda si weyn looga dareemay waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Alle uga baryay muwaadiniinta Turkiga ee ku nafwaayay qaraxaas in Alle u naxariisto, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkooda. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow taageera Soomaaliya, waana saaxiibka koowaad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, isaga oo ka taageera dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kaleba gargaarka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa waxaa si gaar ah loogu xasuustaa sidaa ay uga qayb qaadatay gurmadka abaarihii Soomaaliya ku dhuftay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo madaxweyne Erdogan iyo marwadiisa ay kasoo wada degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xilligaasna waxaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo haatan siyaasadda Soomaaliya dibad joog ka ah, kuna soo guuldaraystay inuu madaxweynaha dalka noqdo ilaa iyo tiro 3 jeer ah. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno, dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay halkudhigeeda 5ta sano kadib qaraxii Zoobe. Sanad guradii shanaad ee xasuuqii Zoobe ayaa sanadkan ku soo aaday iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka ku nool deegaanada fog ee miyiga ah ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in sanad guradan ay ku soo aaday xilli dowladda ay ka go-an tahay inay ka adkaanayso Al-Shabaab iyo fikirkooda xagjirka. Dareenka sanad guradan ma aha mid rajo xumo iyo xanuun, laakiin waa iska caabin iyo u adkaysi. Waan ka adkaan doonaa Al-Shabaab iyo fikirkooda argagixisada ah, ayuu yidhi Xuseen Sheekh. Waxaa sanadkan heerkii ugu sareeya gaaray kacdoonka dadka Soomaaliyeed ee ku jahaysan Al-Shabaab, waxaana jira guulo waaweyn oo laga soo hoyay furimaha dagaalka ee Hiiraan, Galgaduud iyo Baay. Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 15 sano la daalaadhacaysay dagaalka Al-Shabaab kuna guuldaraysatay inay xasiliso amniga dalka ayaa hadda lafdhabar u ah abaabulka ka socda gobolada dalka. Dadka ku nool deegaanada ay kooxdu joogto ayaa hadda u caaboon in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Muddo dheer ayaa la weysnaa dowlad ka faa'iidaysata kacdoonka bulshada, balse hadda waxaa jirta yadidiiladii ugu weyneed. Shalay ayay waxay ku beegneed 5 sano guuradii kasoo wareegatay qaraxii ugu dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay geystaan oo ka dhacay isgoyska Soobe. Waxay dadka Soomaaliyeed sanad kasta 14-ka Oktoobar xusuustaan xasuuqii loo geystay maalintaas. Maalmahan oo kale sanad kasta waxaa kaca dareenka dadka.
Waxayna sanadkan ku soo aaday iyadoo gobolada lagu eryanayo Shabaabkii geystay xasuuqii Soobe. Cadhada xusuustan waxay shidaal kusii shubi kartaa kacdoonka socda. 14-kii Oktoobar 2017-kii, gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa isgoyska Soobe ku laayay dhammaan dadkii joogay. In ka badan 600 oo qof ayaa halkaasi ku geeriyootay, ku dhawaada 1000 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inageynta warkiiga kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.